Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Warka hadduu eebaydma waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiid Maxmed ah. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa go'aamo ka soo saaray goobaha xuduudaha ee deegaanka Soomaalida uu la wadaago deegaanka Canfarta. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii wadatashiga labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada dib ugu soo laabtay deegaanka, isagoo socdaal dhulkaasoo maray. Waxaa taariikhda abid markii koowaad magaalada Jigjiga lagu xusay maalinta madax banaanida saxaafadda oo dhammaan warbaahinta ka howlgala deegaanku ay kasoo qayb galeen. Hay'adaha ammaanka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay rasaas dhan 3000 oo midh, kuwaasoo si sharci darraha kaga soo galay deegaanka xuduudda Wajaale. Daawadayaal, qodobadan ayaa ah qodobada warka haatan ku door karoon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa go'aamo ka soo saaray goobaha xuduudaha ee deegaanka Soomaalida uu la wadaago deegaanka Canfarta. Warbixintanna waxaa inoo faahfaahinaya wariye Cabdi Cumar.
Go'aankan ka soo baxay golaha fulinta ee deegaanka Soomaalida ayaa ku saabsan goobaha xuduudaha ee aan la wadaagno deegaanka Canfarta. Sida la wada ogsoon yahay, hogaamin dana gaaran lahaa oo ku jiray dowladda federaalka iyo tan deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa waxay go'aamiyeen in saddexda magaalo ee Soomaaliyeed ee kala ah Gabra Ciise, Candhuufo iyo Cadaytu si aan waafaqsanayn dastuurka dalka loogu daro deegaanka Canfarta. Wadatashi ballaaran kadib waxaa la isla gartay ilaa inta dowlad cadaalad ku shaqaynaysa oo ay ka go'an tahay dhaqangelinta dastuurka federaalka ay ka dhalanayso deegaanada qaar in lagu dadaalo sidii shacabkaas baahan deegaanka Canfarta wax looga soo goyn lahaa, nabadgelyadana loogu heli lahaa. Waxaana dowladda federaalka loo gudbiyey qoraal ka turjumaya sidii xuquuqda shacabkaasi ku dhaqan saddexda magaalo ee dhinaca bulsho dhaqaale iyo dhinaca siyaasadeedba loogu sugi lahaa. Qodobada lagu daray heshiiskii ay kala seexdeen deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta taariikhdu markay ahayd 2dii bisha afraad ee 2011-ka tirsa taariikheedka dalka ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, in shacabka saddexda magaalo ku dhaqan si iskooda isku maamulaan oo ay yeeshaan hay-adaha sharci dejinta, sharci fulinta iyo garsoorka. 2, in shacab ku dhaqan saddexda magaalo luuqadooda hooyo oo af Soomaali ah ay wax ku bartaan, xafiisyada iyo maxkamadaha saddexda magaalo inay ku shaqeeyaan af Soomaali, in golaha xildhibaanada iyo maamulka heer gobol iyo heer deegaan ee Canfarta laga qaybgeliyo ama saami laga siiyo wakiilada saddexdan magaalo. 5, in miisaaniyadda lagu fuliyo howlaha horumarineed iyo kuwa maamul suuban ee saddexda magaalo oo uu deegaanka Canfarta u qoondeeyo. 6, in dowladda deegaanka Soomaalidu ka caawiso saddexdan magaalo dhinaca tababarada macallimiinta dugsiyada. In dowladda federaalku dabagal ku samayso hirgelinta qodobadaas, islamarkaana saddexda magaalo ka caawiso dhinaca horumarka, gaar ahaana dhinaca biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamida. Hase ahaatee, heshiiskaasi kadib saddexdan magaalo iyo nawaaxigeeda waxaa nabadgelyo lagu helay in dilkii iyo dhaawicii joogtada ahaa yaraado, balse deegaanka Canfartu wuxuu ku guuldaraystay inuu sidii loogu talagalay u fuliyo heshiiskan. Ilaalin la'aanta xuquuqda shacabka kasokow, booliska gaarka ah ee dowlad deegaanka Canfartu waxay shacabka rayadka ah marar badan kula kaceen xasuuq iyo barakicin ballaadhan. Waxaa intaas dheer oo ciidanka booliska deegaanka Canfartu uu u soo gudbay gudaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana dil, dhaawac iyo barakicin ku sameeyey shacabka Soomaaliyeed ee goobaha xuduudaha aan la wadaagno deegaanka Canfarta. Waxaana xusid mudan xasuuqii liyu booliska deegaanka Canfarta, jabhadda mucaaridka ah iyo kooxo isbeddelka dalkeenna ka hana qaaday awgeed ku waayey danahoodii gaarka ahaa oo iskaashanaya xasuuqii ay u geysteen shacabka degan qabalaha Madane degmada Ma'ayse ee gobolka City iyo shaqaalihii hay-adda Save the Children ee adeega samafalka ku howlanaa si sharci darra'ana loogu qabtay qabalaha Dan la helay oo ka tirsan degmada Afdan ee deegaanka Soomaalida oo ilaa hadda jeelasha deegaanka Canfarta ku sugan. Dhanka kale, laga bilaabo intii isbeddelku ka hana qaaday deegaankeenna, xukuumaddu waxay dadaal ugu jirtaa sidii hab waafaqsan dastuurka dalka oo ku salaysan dimuqraadiyad, nabadgelyo iyo adkaynta walaaltinimada labada shacab xal waaro loogu heli lahaa cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed ee degan saddexda magaalo iyo nawaaxigooda. Hase haatee, dowladda deegaanka Canfarta waxaa laga waayey jawaabtii ku habboonayd. Sidoo kale, hay-adaha federaalku waxay ka gaabiyeen sugidda ammaanka shacabka ku dhaqan goobaha xuduudaha deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Haddaba waxaa lagama maarmaan noqotay inuu golaha fulinta deegaanka Soomaalidu qiimeeyo xaaladda bulsho dhaqaale iyo tan nabadgelyo ee shacabka Degmooyinka Afdan, Gablalu iyo Ma'ayso, iyo sidoo kale habkii loo fulin lahaa qodobadii heshiiska ku xusnaa. Falanqayn qoto dheer kadibna goluhu wuxuu cod buuxa ku ansixiyey qodobadan hoos ku xusan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka go'an in si buuxda loo dhaqangeliyo dastuurka dalka, sidoo kalena waxay ka soo horjeedaa wax kasta oo lid ku ah dastuurka. Sidaa darteed golaha fulintu wuxuu isku raacay in heshiiskii lagu wareejiyey saddexda magaalo ee kala ah Gabra Ciise, Candhuufo iyo Caddaytu ahaa mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka iyo rabitaanka shacabka, lagu fuliyey si juujuub ah oo ay ka dambeeyeen kotorbanaystayaal adeegsanayay awoodda dowladeed. Dowladda deegaanka Canfartu waxay ku guuldarraysatay sugidda xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah loogu wareejiyey, gaar ahaana dhinaca fulinta qodobadii heshiiska ku caddaa iyo sugidda amniga shacabka. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sideedaad 2011-ka tirs taariikheedka dalka, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ka noqotay heshiiskii ay kala seexdeen maamuladii hore ee labada dowlad deegaan ee ku saabsanaa saddexda magaalo oo markiisii horeba aan dastuurka ku salaysnayn. Iyadoo loola kaashanayo hay-adaha amniga ee federaalka, dowladda deegaanka Soomaalida waxay mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan saddexda magaalo ee kala ah Gabra Ciise, Candhuufo iyo Caddaytu. Sidoo kalena golaha fulinta deegaanka Soomaalidu wuxuu go'aamiyey in hay-adaha deegaanku gaadhsiiyaan adeegyada aasaasiga ah shacab ku nool aaggaas, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka, in gargaar deg deg ah oo dhinaca bilaadantinimada la gaadhsiiyo shacabka ku dhaqan saddexda magaalo iyo nawaaxigooda. Dowladda deegaanka Cafartu waa inay si deg dega xabsiga uga sii daysaa shaqaalaha hay-adda Save the Children, dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ugu xidhan jeelasha deegaanka Canfarta, kuna soo wareejiso dowladda deegaanka Soomaalida. Iyadoo lala kaashanayo hay-adaha cadaaladda ee federaalka, waa in sharciga la hor keeno shakhsiyadii tacadiyada ka galay ee ka dambeeyey dilkii, dhaawicii iyo barakicintii shacabka loo geystay. In hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalidu adkeeyaan ammaanka goobaha xuduudaha iyagoo aan ka gudbaynin xuduudda deegaanka, islamarkaana ay shacabka ka difaacaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Waa golaha fulinta ee deegaanka Soomaalida.
Qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ay maanta soo saareen golaha fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalidu.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada gobolka City, marka koowaad waxaan tacsi tiiraanyela u dirayaa dadkii ay ka geeriyoodeen iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii rayidka ahaa ee shalaytooda lagu xasuuqay degmada Maayso qabala ka tirsan ee Madane. Waxaan leenahnay mar walbana waan nii tiiraanyanayna, waan ni garab taaganahnay. Waxaan anu kaayra ahaan u arkaa waa go'aamo wax ku ool ah, la odhan karo haddii sideeda loo dhaqangeliyo dadka Soomaaliyeed meel ayaa laga taaban karaa, waxna waa la gaarsiin karaa. Laakiin shalay markii lagu darayay dadkan deegaanka Cafarta, dad danahooga gaarkaa wato, shakhsiyaadkooga ah, dana gaara lahaa, ciday doonaanba ha ahaato, ama shacab ha ahaato ama dowladda ha ahaato, laakiin u badnaa dad shaarka shacabka shaarka dowladda gashan in ay hogaaminayeen, ayna abaabulayeen, ayna ka dambeeyeen qorshahan in dad Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed lagu daro deegaamo kala oo ay leedahay dowlad deegaanka Cafarta. Dabcan marbana waxa aan suganayna aan filayna maaha. Shalayna waanu joognay, maantana waanu joognaa, isku midna ma nihin. Ka dhalinyar ahaan iyo ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaana wax aan marba u dul qaadanayna maaha, waxa aan sugaynana maaha. Fikirka ay soo jeedisay xukuumaddu ama kabinetka dowlad deegaanka soo jeediyana 100% waan taageersanaanay, laakiin waxaan ka rabnaa xukuumadda laftigeega go'aanka ay soo saartay sidii loogu talagalay inay u dhaqangeliso.
Haddaan fikirkayga iyo go'aankay qaateen aan ka hadlo, fikirkay qaateen waa fikir geesinimo ay ku dhahan tahay. Ta kale maaragtay midda xigta in Canfarta waqtigii lagu daray in si sharci darro ayaa loogu daray ahayd. Annagu waxaan dhalinyartii markii ka dhididay ee diidanayn in maaragtay lagu daro maaragtay dhul Soomaaliyeed, degmooyin Soomaaliyeed, hal Canfara iska dhaaf, Canfar qof Canfara iska dhaafay ri Canfara deganayn markii lagu darayay dhalinyartii ka dhiidhiyay ee lagu xidhay ayaan kamid ahayn. Saddexdii magaalo ee layidhi maaragtay waa noos keenay intay soo dhaaftay waxay soo gashay saddex meelood oo kamid a maaragtay deegaan kamid a, sida Madane, sida Cadeele, sida maaragtay Danlehele ayay soo gashay. Marka in badan ayay dowladeenu maaragtay u samirtay, ay u dulqaadatay. Bacda samir badan maanta waxay qaadatay go'aan adag.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii wadatashiga labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada dib ugu soo laabtay deegaanka, isagoo soo maray socdaal dhulka ah. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya wariye Mustafa Yuusuf.
Kadib markii lasoo gunaanaday shirkii wadatashiga si adkeynta xidhiidhka iyo isku soo dhowaanshaha shacabka walaalaha ah ee Soomaalida iyo Oromada oo ka qabsoomay magaalada Adhaame ee deegaanka Oromiya, ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar wafdigii uu hogaaminayey iyo ergooyinka ka socday deegaanka ay u soo ambabaxeen dhanka deegaanka, iyagoo socdaal dhanka dhulka ah ku soo maray wadada laamida ee isku xidha Addis Ababa ilaa Jigjiga, taasi oo socdaalkan dhulka ee uu madaxweynuhu ku soo maray ay meesha ka saarayso hakadka yaraa ee ku yimid isku socodka shacabka labada deegaan, iyadoo madaxweynaha iyo wafdigiisuna intii ay socdaalkani ku jireen si qalbi furan oo farxad leh ay ku soo dhoweynayeen magaalooyinka tirada badan ee dowlad deegaanka Oromiya ee ay soo mareen madaxweynaha iyo wafdigiisu. Halkani waa magaalada Matahara oo madaxweynaha iyo wafdigiisa si diiran loogu soo dhoweeyey, abaalmarin ka turjumaysa hidaha iyo dhaqanka dowlad deegaanka Oromiyana lagu guddoonsiiyey. Waxa uuna wafdigu intii uu socdaalkani ku guda jiray uu ku akaday qabalaha Hardiin ee ka tirsan degmada Mihayso, iyada oo shacabka qabalahana yar iyo weynba ay isugu soo baxeen soo dhoweynta wafdigani uu horkacayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxauna madaxweynaha oo halkaasi kula hadlay shacabka uu kula dardaarmay inay ku dadaalaan nabadgelyada oo wanaag lagu wada noolaado.
Magaalada Adama waxaa ka dhacay shir nabadeed ay isugu yimaadeen qaybaha bulshada kala duwan ee Soomaalida iyo maamulka oo iswata. Shirkaas waxaa si buuxda la isula gartay in nabadgelyada, walaaltinimada, isjacaylka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromada la ilaaliyo. Waa run, waa la ogyahay, dhibaatooyin baa dhacay, barakicin baa dhacday, isdil baa dhacay. Arrintaasna waxaa salka ay ku haysay siyaasaddii xumayd ee hadda ka hor dalka lagu hogaaminayey. Dadkani dad isku dhex nool bay ahaayeen, Soomaalida iyo Oromadu dad isdhex degan bay ahaayeen, dad walaala bay ahaayeen. Idinka cid ka badan oo taa makhraatikiin ma jirto, idinkaa yaqaano oo og. Laakiin siyaasaddii baa la isku dilay. Siyaasiyiintii waxaan ka shaqaynayay maanta ma joogaan, siyaasaddii way isbeddeshay. Wax walba oo ku saabsan maaragtay dhibaatooyinkii dhacayna waa laga wada xaajoonaya, miiskaa la isaga imanayaa. Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa in aad ogaataan in dadka jaarka aynu nahay ama dadka aynu isku dhex nool nahay ay qasab tahay in wanaag lagu wada noolaado. Cid ay colaad wax u taraysaa ma jirto. Marka wixii baahiye ee jira dadkanagii baa tihiin, waa inaan ka war haynaa, waa inaan la soconnaa. Guddoomiyaha kolley hadda waan wada hadalnay, baahiyaha jirana waxbaan ka qabanaynaa, waa idin caawinaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay mar walba in nabadgelyada lagu dadaalo, nabadgelyada iyo walaaltinimada. Shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromadu waa walaalo. Wax dambe oo isdila inuu dhaco ma rabno. Waddadan waxaan rabnaa insan si ammaana lagu maro, cid waliba gurigeeda ammaan ku seexato.
Dhankooda shacabka qabalahani ayaa tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin la kulanka hogaamintooda, islamarkaana soo jeediyey in xukuumaddu ay u diyaariso fursad si ay u dhiibtaan oo ay u soo bandhigaan baahiyaha jira ee loo baahan yahay in xukuumaddu ay wax uga qabato. Waxayna madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey socdaal dheer iyo soo dhoweyn ballaaran oo shacabku ay kaga hor imanayeen kadib ay madaxweynaha iyo wafdigiisu wakhti casar gaabad ah ay soo gaadheen magaalada Hawadaay, oo dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Hawadaay madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku qaabileen soo dhoweyn diiran, iyada oo madaxweynaha halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarin dhardhaqameedka deegaanka Oromiya.
Wafdigan uu horkacayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Herar waxay ka qayb galeen shir lagaga arrinsanayay arrimaha nabadgelyada. Warbixin umuurtan ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena Xasan Maxamed.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigii ballaadhna ay hogaaminayey ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Harar waxa uu halkaasi kaga qayb galay shirka wadatashiga nabadeynta ee shacabka Hararida iyo Oromada, kaasoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Hararida Ordiin Badri iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo kulankaasi khudbo ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in labada shacab ay yihiin kuwo walaalo ah, islamarkaasina loo baahan yahay nabadda si wada jir ah looga shaqeeyo.
በጣም ደስ ብሎኛል። ሀረር ቤቴ ነው፣ የተማርኩበት ያደኩበት አካባቢ ነው። ዛሬ እዚህ መገኘቴ ከስራው ባሻገር ለእኔ እንደ ግለሰብ
Aad baan ugu faraxsanahay. Harar waa gurigaygii, waana goobtii aan ku soo koray. Shakhsiyan inaan maanta halkan ku sugnaado aad ayaan ugu faraxsanahay. Laga bilaabay ilaa shalay soo dhoweyntii gudaha Oromiya lagu sameeyey wakiiladii Soomaalida ahaa waa arrin farxad weyn lagu abuurtay. Xidhiidhka labada shacabna waa mid aad idinkuba og tihiin. Haddaba taasi ayaa arrimo siyaasadeed oo xunxun waxay ka dhex dhaliyeen dhibaatooyin yaryar. Si aan taasi u tirtirno, waa in labada shacab ay iska kaashadaan arrimaha dhaqaalaha, horumarka iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Shacabka Soomaaliduna taasi diyaar ayay u yihiin. Marka nolosha shacabka Soomaalidu isbeddesho, waxaa isbeddelaysa nolosha shacabka Oromada. Marka nolosha shacabka Oromadu isbeddeshana, waxaa isbeddelaysa nolosha shacabka Soomaalida. Waxaana loo baahan yahay in lasii xoojiyo walaaltinimada, lagana gudbo wixii hore, iskaashigana aan sii xoojinno. Maanta laga bilaabo ma jiri doonto wax cabsi iyo caqabad ah, annaguna diyaar ayaanu nahay arrintaasi. Waad mahadsan tihiin.
ከዛሬ ጀምሮ በምንም አይነት ፍርሃት፣ ምንም አይነት የእንቅስቃሴ ገደብ ሊኖር አይገባም። አመሰግናለሁ። ገለቶማ።
Mudane Shimeles Abdisa waa madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, waxuuna ka sheekeeyey wanaagga ay nabaddu leedahay.
Baha Itoophiyaa kan irraa bareedu uumamni isaa ganamaa kana kinoo kana fakkaata.
Deegaanada barigan Itoobiya waxaa qurux noo ah waa midnimadan maanta idiin muuqata, waana shacab walaal ah oo meel ka soo wada jeeda. Sida deris kale fog oo kale inaan isku aragno maaha. Hadda kadib shacabka Soomaalida iyo shucuubaha kale ee dalkaba waa inay deegaankeenna meel walba si madax bannaan ay u dhex mushaaxaan iyo gaadiidka deegaanka Soomaalidaba. Taasi waa inaad ballan qaadaan.
Ammaan booda naannoo keenya keessatti uummanni Sumaalee, sabaaf sablammiin kaanis, konkolaattonni naannoo Sumaaleedhaa bilisaan iddoo hundatti socho'uu qabu. Hin gootanii? Galatoomaa.
Waad mahadsantihiin. Annaga waxaa noo wanaag ah oo noo fiican waa wada noolaanshaha. Dhibaatooyinka hadda ka hor dhacayna markaan xoojinno wada noolaanshaheenna ayaan sixi karnaa. Dadkii ka barakacay goobahooda dhibaatooyinkii dhacay awgeed, hadda waxaan ku guda jirnaa inaan goobahooda ku celinno.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka shacabka Hareerida oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabku ay yihiin kuwa aan marra kala maarmaynin. Wafdiga ayaa intaa kadib waxay u soo dhaqaaqeen dhanka magaalada Jigjiga. Markii ay soo gaadheen magaalada Baabilina, waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Baabili. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo halkaasi shacabka kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in labada shacab ee Oromada iyo Soomaalidu ay yihiin dad walaalo ah. Soo dhoweyn ballaadhan kadib wafdigu waxay soo gaadheen xilli 9kii habeennimo ee xerada barakacayaasha Qoloji, halkaasi oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu kula hadlay shacabka barakacayaasha ee ku nool xerada Qoloji, isagoona madaxweynuhu u sheegay in dadkani barakacayaasha laga warhayo, islamarkaasina baahiyahooda wax laga qaban doono. Intaa kadib wafdiga oo usoo dhaqaaqay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilli 9kii iyo barhkii habeennima waxay si nabad ah ku soo galeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa taariikhda abid markii koowaad lagu xusay magaalada Jigjiga maalinta madax banaanida saxaafadda oo ay kasoo qayb galeen dhammaan warbaahinada ka howlgala deegaanka Soomaalidu. Waxaana warbixin muurtan ku saabsan inoo haya wariye Farax Bade.
Xuska maalinta saxaafadda caalamka oo 3 Mey dunida laga xuso sanad kasta, wakhtigana la xusayo markii 21aad, ayaa xaflad lagu maamuusayo maalintaasi oo ay soo qaban qaabisay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadan oo deegaanka Soomaalida markii ugu horreysay laga xusayo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan ah, waxaana munaasabadda furay khudbad dheer ka soo jeediyey mudane Cabdirasaaq Aadan Cadhays, maarayaha wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan salaamayaa warbaahinta kala gedisan iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee deegaanka ka socota ee naga soo qayb gashay xafladdan maanta, oo runtii ah xafladdii koowaad Ee lagu xuso deegaankeenna markii koobaad ay tahay, iyadoo caalamka oo dhan maanta laga xusayo, halkudhiga la qaatana uu yahay saxaafaddu waxay u taagan tahay dimuqraadiyadda. Saxaafad xora iyo doorashooyin ayaa lagaga bixi karaa xilliyada uu muranka iyo isijiidka uu jiro. Waxaa la qataa halkudhigaas, waxaana lagu xusayaa marka koobaad dalkeena Etoobiya. Waa markii koobaad ee lagu xuso. Sidaad ogtihiin, sanadkan gudihiisa 99 saxafiya caalamka lagu dilay iyagoo oo gudanaya waajibaadkooda shaqo, meesha 350-na ay u xidhan yihiin shaqada saxaafadeed. Taas iyadoo laga duulayo, maanta waddankeena Etoobiya qayb kama aha dhacdadaas. Hal saxafi oo maanta ku xidhan dalka Etoobiya gudihiisa ma jiro. Deegaankeenana ma jirto qof u xidhan waxa uu qoray ama qof u xidhan hal abuur uu sameeyey maanta ma jirto. Maadaama ay fursaddaasi jirto, waxaa loo doortay dalkeena Etoobiya in lagu xuso. Taa inagoo bogaadinayna, inaguna maanta maalinkii koowaad ayaynu ku xusaynaa madax bannaanida saxaafadda caalamka oo aynu qayb ka nahay.
Wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ilyaas Abiib iyo wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Faarax oo munaasabadan kasoo qayb gala ayaa iyaguna hadallo ka soo jeediyey.
Xaqiiqadii saxaafadda haddii aan wax ka idhaahdo, waa xirfad ama aalad u taagan mar walba in ay bulshada ay u soo ururso xog muhiima, islamarkaana ay soo gaadhsiiso bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka gudihiisa, dalka gudihiisa iyo guud ahaanba dadkeenna, waxa weeyaan bulshadeena ku nool qurbaha. Xaqiiqadii saxaafadda maanta haddii aan eegno, isbeddel ballaadhan baa ka jira tan iyo intii uu dalka isbeddelku uu ka dhacay guud ahaan, gaar ahaanna uu deegaankeenna isbeddel ballaadhan uu ka dhacay. Isbeddel ballaadhan oo dhanka xorriyadda saxaafadda ayaa jira. Arrintaasina waa arrin aad run ahaantii loogu farxo, islamarkaana u baahan in lasii xoojiyo. Dhinaca kale, saxaafadda marka aan ka hadlayno ama wariyayaasha, run ahaantii waa shaqo muhiima ayay u hayaan bulshada mar walba, culayskeedana leh. Islamarkaana waxaa muhiim ah in mar walba ay helaan kobcinta awooddooda xirfadeed. In la kobciyo mar walba waa muhiim weeyaan.
Farxad weyn bay maanta inoo tahay deegaankeenna inaan ku xusno 3dii Meey oo ah maalinta saxaafadda xorta ah ama madax bannaanida saxaafadda adduunka. Deegaankeenna oo horey loogu yaqaanay meel ay wariyaashu iyo suxufiyiintu faraha kaga gubteen oo maad aragtay dhibaatooyin fara badan ka gaari jireen, xorriyaddu saxaafadduna ay tahay wax lagu qoslo magaca marka la sheego, in maanta isbeddelka jiraa dartii aynu gaadhno heerkan inaynu saxaafad kala duwan oo heer caalamiya iyo oo kala duwan ay maanta halkani wakaaladda warbaahintu ay ku qabato xafladda. Runtii waxaan odhan karaa waxay caddeyn u tahay isbeddelka saxda ee deegaankeena ka jira. Run ahaantii dalkeennu, saa la socotaan, xorriyadda saxaafadda ama madaxnaanida saxaafaddu meelaha ugu dhibka badan buu ahaan jiray. Ranki ahaan 110 buu ku jiray caalamka marka la tiriyo sanadkii lasoo dhaafay, halka maanta top 20 uu ku jiro ee xorriyadda saxaafaddu ay saxta. Waxaan nahay wadamada ugu horeeya qaaraddan Africa ee dhinaca xorriyadda saxaafadda wakhti badan siiyey 8dii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay ee isbeddel ku jiray.
Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dhammaan saxafiyiinta ka howlgala wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, saxafiyiinta warbaahinta dalka iyo saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya munaasabadan maalinta saxaafadda xorta ah ee markii ugu horreysay lagu xusayo magaalada Jijiga.
Runtii ahamiyadda ugu muhiimsan ee maalinta 3da May mar walba loo xuso saxaafadda dunidu waxa weeye in kor loo qaado wacyigelinta iyo muhiimadda ay warbaahintu leedahay in la muujiyo. Tan labaad ee soo raacday waxa weeyaan in dowladaha lagu baraarujiyo in mar walba ay tixgelin siiyaan warbaahinta iyo madax bannaanideeda, iyo in la cabiro xorriyatul qowlka, freedom of expression waxa loo yaqaano, in la cabiro, in ayna haba yaraatee ku samaynin faragelin dowladdu xorriyadda saxaafadda ayaa muhiimadda loo xusayo ay tahay maalintan caalamiga ah ee maaragtay madax bannaanida saxaafadda dunida.
Warbaahintu marka la leeyahay door muhiimay ka qaadataa horumarka, waxay isku xidhisaa waa shacabka iyo xukuumadda, waxay isfahan ka dhex abuuraysaa waa shacabka iyo xukuumadda. Marka information gap baa jiray, shacabka iyo dowladduba islama socon. Sababihii keenay marka weeyaan inuu deegaankeenu deegaanada kale uu ka dib dhaco. Marka maanta dowladdu waxaa isbeddelka waxay noo horseeday inay dhalato dowlad suurtagelisay ama dhiiri gelinaysa in deegaankeenna shacabka by any means kasta xogta dowladda lagu gaadhsiiyo, hadday tahay warbaahinta public mediaga, warbaahinta shacabka, hadday tahay warbaahinta gaarka loo leeyahay, hadday tahay wargeysyo, hadday tahay community radio, hadday tahay jaanaalo kala duwan oon isticmaalnaba. Dantan kalena waxa weeyaan in shacabkeennu xogta ay helaan. Xog markay helaanna qorshihii dowladda iyo booliskii dowladda iyo jihada loo socday fahmayaan, dowladdiina way garab istaagayaan.
Saxaafaddu khatarteedana way leedahay, waa mindi laba af leh. Waad ogtihiin haddaad xasuusataan taariikhda Ruwanda wixii ka dhacay, idaacadaha ka qayb qaatay wariyaal inagoo kale ah ayaa waxa ay ka qayb qaateen xasuuq dhowr bilood goodood ay ku dhinteen 1 milyan oo qof. Waad ogtihiin Ruwanda wixii ka dhacay. Taa waxaa sameynaya idaacadaha, sameynaya raadiyaa, sameynaya raadiyaha dowladda iyo raadiya private, labadu way ka qayb qaateen. Aakhirkiina waxay sababteen 1 milyan oo dadka Tuutsiga la yidhaahdo in la xasuuqo. Taa dhinaceeda khatarteeda leedahay. Dhanka kale, saxaafadda madaxa bannaan maaha hadda inay iska iyada laftigeeda shuruuc bay leedahay. Tu kasta ha ahaato, ta deegaanka ha ahaato, ta kale ahaato, shuruuc bay leeyihiin. Sharcigaasi u yaalla ee media lawga aad ku barateen amaba ethics journalism aad ku qaadateen inaan laga gudbin weeye. Waa inaanad sirta dowladda, arrimaha militariga, isku dhaca qabaa'ilka, isku dhaca diimaha, isku dhaca qoomiyadaha, intaa midna inaydaan ka hadal weeye. Mar unbaad ka hadli marka heshiis dhaco ee laynugu yeedho ee la yidhaahdo warbaahinta si jareed baan siinaynaa oo press conference unbaad ka hadli.
Xuskan loogu dabaaldegayo maalinta saxaafadda xorta ah ee heer caalami oo markii ugu horreysay lagu xusay magaalada London taariikhdu markay ahayd 1998-dii, maanta oo lagu jiro 3-dii Mey 2019-na lagu xusayo xafladda ugu weyn caasimadda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, ayaa xafladdan Jijiga lagu qabtay waxay noqonaysaa mid ku soo beegantay xilli isbedela ay ka jiraan dhanka xorriyadda hadalka oo Itoobiya oo lagu yiqiina caburin dhanka saxaafadda iyo xorriyatul qowlka ay isbedella muuqda ka jiraan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Awaday ayaa soo dhoweeyey shirkii nabadeynta labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada ee ka dhacay magaalada Adhaama, sida inoogu waramayo wariyaheena Maxamed Cabdiwahaab.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaala ganacsiyeedka Awaday ayaa soo dhoweeyey shirkii wadatashiga iyo nabadeynta labada qowmiyadood ee deegaanka Soomaalida iyo Oromada, kaasoo ka qabsoomay caasimadda deegaanka Oromiya ee magaalada Naasireed.
Halkan aan ku sugannahay waa magaalo ganacsiyeedeedka magaalada Hawaday, waxayna magaaladani caan ku tahay ka ganacsiga jaadka, waana meeshii xilligii ay dhacdadii iyo shaqaaqadii dhex martay labada qowmiyadood, waa deegaanka Soomaalida iyo Oromada, ee meeshan Soomaali badan ay waxyeelo badan ay ka soo gaadhay xilligii ay socdeen isku dhacyadu. Maantana waxaan u guurgalaynaa ama telefishinka caalamiga SRTV uu buuqasho ku yimid magaalada Hawaday si uu bulshada ula wadaago ra'yigooga ku aadan shirka nabadeynta.
Oromoonis Soomaaliyaanis obboleeyyani. Obbolummaa cimtuu karaa amantiitiinis takka qabna.
Magacaygu waa Jamaal Yuuya. Oromada iyo Soomaalidu waa walaalo. Hadda ka hor cadow ayaa isku daray, balse iminka wixii ka dambeeya qof kasta waa inuu dhexda u xidhaa sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo walaaltinimada labada qowmiyadood. Madaxda cusub ee labada deegaana dadaalka ay ugu jiraan sidii la isku dhex gali lahaa loona adkeyn lahaa nabadda labada qowmiyadood waan soo dhoweynaynaa, wayna mahadsan yihiin.
Muddo ilaa waxaan ku noolahay 10 sanaa. Shaqadeeduna waa jaad. Waxa weeye dadkan Oromiyo Soomaali horta waa dad walaalaa. Waxaa kala soo dhex galay waa siyaasad iyo dad danaunba soo kala dhex galay, waana dad kala maarmana maaha. 100 sano ka badan ba wada noolaan jireen. Tan dhacday weligeed may dhicin. Taana wax dee dad dana gaara lahaa oo dad dana gaara lahaa unbaa waxaana watay.
Walga'iin idduu tana waa'ee uummata Kuushirra gaggeeffame baay'ee itti gammanne.
Shamsudiin Muume ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolahay magaalada Awaday. Shirkii nabadeynta ummadda Kuush ee Soomaalida iyo Oromada waan soo dhoweynaynaa. Waa in la sii wado shirarkan oo kale. Waa in sidoo kale la soo celiyo xidhiidhkii faca weynaa ee noo dhexeeyey annaga iyo Soomaalida. Tusaale ahaan, aniga xaaskaygu waa Soomaali, shan ciyaal ah ayay ii haysaa. Sidaa daraaddeed waa in la adkeeyo xidhiidhka qotada dheer ee aannu la leenahay walaalahayaga Soomaalida.
Fikirka walaalaynta ee Oromiya Soomaalida aad baan u taageersanahay.
Waana fikir wanaagsan. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba hala sii wado fikirkaas uu shaqaynaya dadka Oromada iyo Soomaaliduna waa dad walaalo ah oo isku dhiiga oo isku dhaqana oo isku diina. Fikirkaas waxaan u arkaa arrinkaas arrin wanaagsan, fikirkaa fikir wanaagsan oo ka shaqaysay maskax maxay ahaydeen qaaliya oo cilmi iyo aqoonba le. Fikirkaana waan taageersanahay 100%.
Fi Somaaleen amatti hedduu hojii dalagachaa turre, ammallee hojii dalagachaa jira. Rakkoo haala yeroo ammaa dhiyoo tana uumametti nuu fi Somaaleen zamana kana wal dhabne, ammoo garuu warri waliin nu fite warra kiraa sassaabdotaa fi kontiroobaandistoota.
Magacaygu waa Fariid Xaamid. Annaga iyo Soomaalidu sannado badan ayaannu kala ganacsan jirnay. Imikadan xitaa waan isla shaqaysannaa. Jaadka ayaan u dirnaa, iyaguna lacagta ayay noo soo diraan. Sidaas daraaddeed marnaba ma kala maarmi karno. Waa in la xoojiyo dhalashada iyo wada noolaanshaha reer Kuush kasokow dhaqanka iyo diinta aanu wada wadaagno. Waa in la soo celiyaa isjacaylkii iyo isqadarintii aanu muddo badan ku soo wada nooleen.
Waxaan ka shaqeeyaa jaadka. Waxaan ninkii u warray hawada imiday ee Soomaaliya ah. Iminkana hawada baan dhex joogaa. Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay. Hawada waxaan joogaa 6 sano. Aad maanta waxaan ugu faraxsanahay Oromiya Soomaali markay maanta heshiiyeen ma ku shay noqdeen, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan u arkaa wanaag baan u arkaa maanta iyo wanaag labada qof, labada yadaa laisku soo jiidaya, annaga iyo dadkayaga walaalaha. Labada yaduba waxa aad baan u jecelnahay inaan wada shaqaysanno. Weli risiqaan jaad hayn macun, jaad un baan ka shaqeeyaa ilaa imika. Waxa weeyaan dadkaana waxa weeyaan dhibtooda dhammeeya ayaan jecelahay.
Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, bartamaha magaalada Hawaday.
Hay-adaha ammaanka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay rasaas dhan 3000 oo midh oo si sharci darraa kaga soo galay deegaanka xuduudda Wajaale. Ciidanka ammaanka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay 3000 oo midh oo rasaasta akayga ah. Rasaastan oo si sharci darra ah looga soo geliyey deegaanka xuduudda Wajaale ayaa lagu qabtay Wajaale, daanta deegaanka Soomaalida. Rasaastan iyo nimankii watayba waana kuwan labada qof ee lagu qabtay rasaastan.
Rasaasta waxaan ka soo gatay Wajaale, degta daanta shishe. Waxa weeye 3000 oo midh. Marka annagoo si sharci darraa uga ganacsanayna ayaan soo tallaabinay, nin baan ka iibinay. Hay-adaha amniga markiina qabtay, wax jirdil wax dhibaato ana hadda ka hor noomaynaya. Meyi, ma ana soo gelin, ma soo gelin. Maanta ay igu horreysay, maantana dee nasiibkayga oo kaahay wax layla kulma.
Markaa rasaastan anigu nimankan baan istuusoon u kala iibinayay, dilaalban markaa ka ah. Markaa meel la geynayna kama warbixin karo. Marka arrinkaygu waa sidaa.
Abaanduule ku-xigeenka ciidanka booliska gaarka ah, gaashaanla dhexe Xasan Cabdi Gudaal, ayaa telefishinka SRTV uga warbixiyey hanaanka lagu qabtay rasaastan.
Rasaastan haddii aan ka warbixiyo, waxa weeye xuduudka noo dhexeeyo Somaliland iyo gaar ahaan dalkeena Etoobiya ayay kasoo gelaysay rasaastan. Markuu horeyso xuduudkan dalka Etoobiya bay soo gelaysay. Marka saas darteed, maadaama aan nahay anagu hay-adihii amniga oo aan ku howlanahay 24-ka saac, macnihii waxalii wixii wadanka soo galay ee caqabad ku keenayo in aan ka hortagno, haddii ay rasaas tahay iyo haddii ay tahay cid kasta oo dhibaato kaynsanayso. Saas darteed innagoo macnaha xilli walba ku mashquulsan macnaha waxalii wixii ammaan darre keenayo ayaan kaga hortagnay. Saas darteed baana ku qabanay, iyadoo oo xilli walba hay-adaha amniga 24-ka saac ay u taagan yihiin in ay sugaan amniga Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Saas darteed baanu anagu gudanayna macnaha hawshanadii shaqo een xilli walba ka howlaneen baanu u qabanay muxuu ahaa risaasta. Cidda macnihii lagu qabatay waa cid joogto oo indhihiina risaastii waad ku aragtaan, ciddii heesayna way taagan tahay, oo macnaha waa cid oo si cad loogu qabtay, iyadoo risaastii aad aragtaan oo macnihii indhihiina aad ku aragtaan risaastii wataa. Ciddii wadatayna kolley waa mid muxuu ahaa cad oo taagan.
Gaashaanlaha ayaana bulshada ugu baaqay inay ka feejignaadaan ka ganacsiga hubka sharci darrada ah.
Dhib badan buu keeni karaa hubkan sharci darrada ah ee macnaha ay ka ganacsanayaan dadku ay ka ganacsanayaan. Isku dhaca qabaa'iladu keeni karaa, wax walba oo deegaanka ama dalka Etoobiya caqabad ku keenayo oo dhan buu keeni karaa hubka sharci darrada ah. Ganacsiga hubka, cid kasta oo macnaha hubka sharci darrada ah ka ganacsanayso, waxa aan baaq uga diraynaa in aynan ugu noqonin dib dambe hubka sharci darrada ah ay ka ganacsanayaan, in aynan dib dambe ugu noqonin. Ciddii dambe lagu arkana sidan oo kale in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo.
Haddaba rasaastan oo lagu sheegay in laga ganacsanayay oo keliya ayayna caddayn meesha sida rasmiga loogu waday. Haddaba waxay hay-adaha ammaanku ay cod dheer ugu baaqeen bulshada deegaanka inay ka taxadaraan ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, aynana ku khasaarinin hantidooda, maadaama ay hay-adaha ammaanku ay laba jibaareen ilaalada xuduudaha deegaanka iyo ka hortagga hub soo gala deegaanka. Qabashada hubka sharci darrada ah ayaan ahayn markii koowaad ee la qabto. Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee bahda caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga, waxaana warbixin inooga diyaariyey waryaheena Maxamed Xasan.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee bahda caafimaadka deegaanka Soomaalida iyo dejinta qorshaha caafimaadka deegaanka sanadka 2012-ka ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka macadka maareynta adeega shacabka ee deegaanka Soomaalida. Waxaana kasoo qaybgalay ku-xigeenada xafiiska, agaasinada shaqaalaha, madaxafiisyadada caafimaadka 93da degmo iyo lixda maamul magaalo ee deegaanka, maarayaasha cisbitaalada deegaanka iyo xubno kale u qaabilsan arrimaha caafimaadka. Waxaana warbixin naga siiyey kulankan qiimeynta wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Jowhar Yuusuf Xaaji.
Shirkan qiimeyntu wuxuu daaran yahay in aan la qiimeeyo waxqabadkii qorshayaasha xafiiska u yeelay, siday maaragtay qorshayaasha xafiiska u yeelay, wixii ka qabsoomay shaqadii la qorshaystay ee aan dhiganay, wixii aan qabsoomin iyo sidoo kale sababta uu qabsoomi waayey inaan ogaano. Degmooyinkana runtii iyagana aan ogaano oo maaragtay aan helno xogta dhabta ah iyo baahida jirta iyo halbeegyadii aan dhiganay halka ay marayaan. Marka guud ahaan waxa weeye inaan qorshaha sanadkan wixii inoo qabsoomayna aan ku ogaano, qorshaha sanadka soo socdana isagana inaan maaragtay iyadana wixii la qorsheynaya inaan laga sameeyo maaragtay wadatashi isfahan.
Yaa kasoo qayb galay?
Waxaa kasoo qayb galay, sida aan sheegay, guud ahaan 93da degme deegaanka ka kooban yahay iyo lixda maamul magaalo, mas-uuliyiinta caafimaadka ka socda. Sidoo kale waxaa jooga iyagana health centeradii oo iyaguna xarumi caafimaadkuna iyaguna sidoo kale way joogaan. Mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadku way joogaan. Sida hadda arkayseen, furitaan kadib waa 2 maalmood shirkuna, taasna waa inaan xuso, 2 maalmood bay noo socon doonaa, maantii berita. Runtii waa waqti aad u kooban, waa waqti uu cidhiidhi buu nagu yahay. Waxaa maaragtay muddo ka dheer baan jeclaan lahayn, laakiin waqti badan baan jirin. Degmooyinkii way soo jeediyeen, runtii si qurux badan bay usoo jeediyeen. Haddana waxaa maaragtay jeedinaya agaasimayaasha xafiiska caafimaadka oo iyaguna maaragtay waaxyo kala duwanaa qorshayaasha xafiiska u yeelay ka hadli doona. Waa sidaas.
Maxaa usoo jeedin marka ka qaybgalayaasha?
Ka qaybgalayaasha runtii waxaan usoo jeedinayaa inay si fiican u dhegeystaan, uga qayb qaataan maaragtay xogtii iyo wixii hadda ay hayaan. Waa fursad wanaagsan, shaqooyinkii ay qabteen iyo waxa ay ka filayaan xafiiska caafimaadka iyo waxa iyaga laga rabo iyo maaragtay guud ahaan shirkan intuu socda muhiimkii inay si fiican runtii uga faa'iidaystaan, ulana socdaan, wixii halkan ay kala tagaan ee maaragtay ka soo baxana ay kaga shaqeeyaan deegaanka iyo degmooyinka ay ka yimaadeen iyo xarumaha caafimaadka.
Kulankan qiimeynta ayaa intuu socdo degmo kasta waxa ay soo bandhigaysaa warbixinta waxqabadka caafimaadka ee degmadaasi si loo saxo dhaliilaha jira, islamarkaana loo sii xoojiyo qorshayaasha guulaha laga soo hoyey bilihii lasoo dhaafay. Waana kan mudane Cabdiwahaab Sheekh Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida oo aan wax ka weydiinay waxyaabaha shirkan xoogga lagu saarayo inta uu socdo iyo waxa laga filayo inay ka soo baxaan.
Shirkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxqabadkii 9kii bilood ee la dhaafay ee 2011-ka, dhankoodii adkaa, dhankoodii jilicsanaa iyo caqabadihii jiray yaa lagu soo bandhigi doonaa. Marka caqabadaha laftoodan kala qaadqaadi doonaa oo mid heer deegaan u taallo iyo mid heer waradha u taallo. Caqabadaha heer deegaan u yaallo waxaan isku daynaa insha Allah inaan xalino, kuwa heer degmo u yaallana inay qaataan iyagu oo markay goobahooda ku noqdaan ay gashi u noqoto ay iska xaliyaan. Shirkan waxaa ka soo bixi doono marka koowaad mid wuxuu noqon doonaa horta hore wax lagu kala barto oo maxaa ahayday waxbarasho noqdo. Talabaad waxay noqon doontaa degmo walba meesha ay taaganta iyo waxqabadkeeda ayay maxaa ahayday ka muuqan doono. Waxaa kaloo ka soo bixi doono wixii khalada ee dhacay 2011-kii inuun dee dib u soo noqonin oo la saxo.
Shirkan qiimeynta marka uu dhammaado ayaa waxaa la gudagalayaa dejinta qorshaha caafimaadka deegaanka sanadka 2012-ka ee tirsiga dalka.
Qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca saddexaad ee gobolka Faafan ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga, sida noogu waramayo wariyaheena Inshaar Maxamuud.
Qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay rubiciisa saddexaad ee dhammaanba degmooyinka gobolka Faafan ayaa ka qabsoontay magaalada Jijiga. Qiimeyntan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, maamulka 11-ka degmo uu gobolkani ka kooban yahay. Qiimeyntan ayaa waxaa lagu eegayay 9kii bilood ee lasoo dhaafay shaqooyinkii laga qabtay degmooyinka dhanka horumarka aasaasiga ah, nabadgelyada, dakhliga iyo arrimaha xisbiga, iyo sidoo kale wada shaqaynta ka dhexaysa degmooyinka gobolka Faafan iyo waxa ay ku kala fiican yihiin degmooyinku. Sidoo kalena waxaa xoogga la saaraya xafiista horumarka degmooyinka, waxyaabihii ay qabteen iyo shaqooyinka ay ka gaabiyeen, sababaha ay u qaban waayeen, iyo guud ahaanba geed socodka shaqo ee 9kii bilood laga qabtay degmooyinkaasi. Waxaana shirkaasi qiimeynta afuri guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan, Mudane Cumar Maydhane Cismaan, iyo madaxa arrimaha siyaasadda gobolka, Mudane Maxamed Aadan Daahir.
Qiimeyntani markaa waxay ku salaysnaanaysaa dhinaca horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban, ilaalinta xuquuqul insaanka iyo sarreynta sharciga iyo arrimaha xisbiga. Sidaa daraaddeed waxa weeye horumarka marka laga hadlayo, waxyaabahaan doonayno in xoogga la saaro waxaa weeyaan inaad ka hadashaan adeegyada asaasiga, kaabayaasha asaasiga inaad ka hadashaan waxyaabaha laga sameeyey, markaa ood si fiican isku dul taagtaan, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha, xoolaha, waxyaabahaas in yani si fiican waxyaabihii wixii laga qabtay inaad ka hadashaan ayaan rajeyneynaa. Marka waxyaabihii qorshaysnaa iyo waxa ka qabsoomay, waxa aan qabsoomin iyo sababta ay u qabsoomi weyday rubcan loogu talagalay, caqabado hadday jiraan iyo caqabadihii inaad sheegtaan, xalka aad ka gaadheen inaad sheegtaan.
Marka qiimeynta waxyaabahan xoogga ku saarino ama ee degmooyinka loo baahan yahay inay fiiro gaara siiyaan dhinaca horumarka, in xoogga la saaro maxaa laga qabtay horumarka, maxaase qorsheysnaa horumar. Marka la yidhaahdo caafimaadka wixii laga qabtay iyo baahiyaha taagan, waxbarashada maxaa laga qabtay, biyahoo kale tusaale ahaan baahi biyo fara badan baa jirtay, roob la-aan badanna way jireen oo kolley inkastoo hadda meelo badan roobka helay, baahidii biyaha see layahay, maxaa laga qabtay degmo ahaan, maxaad kaga qayb qaadateen xilligii abaartii biyo la-aantu jirtay. Waxbarasho beerahoo kale saas leeg, maadaama xilli beereed la joogo, dadkii ma lagu wacyigeliyey in beerahoodii ay beertaan, siidhkii ma loo qeybiyey, dadka ma loo sheegay siidharka fiican inay beertaan, waxyaabahaasoo kale in xoogga la saaro.
Kadibna waxaa warbixinta soo jeedinta lagu bilaabay guriguna uu ka dhegaystay degmada Mula iyo degmada Gursum.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ee degmada Mula weeyaan. Dhanka waxbarashada haddaan eegno, tirada dugsiyada ka jira degmada waxa waa 29 weeyaan wadar ahaan. AB gu waa 22, dugsi hoose waa waxa weeyaan waa 7 weeyaan. Muxuu ahaa diiwaangelinta ardayda cusub markaan eegno wadar ahaan waxaa la diiwaangeliyey 3566 arday ayaa la diiwaangeliyey. Degmada waxaa ka kooban tahay sideed muxuu ahaa health post iyo laba health center ayay leedahay. Waxaa ka shaqeeya cudud dhan shaqaale dhan 21 shaqaale ayuu haystaa. Afarta muxuu ahaa labada health center sin ayay kula hoos yimaadaan. Health centerka Mula waxaa hoos yimaada Golbiciid health post, Sanxaskulle, Qoraati iyo Warsug. Hore Khaliifana waxaa hoos yimaada Xagal, Dulqorax iyo Quraan. Tanna waxa weeyaan adeegyadii tallaalka kala duwanaa ee waxa weeyaan sida joogtada loo bixinayey. Tallaalka BCG-ga wuxuu ahaa qorshuhu 270 in la siiyo, waxaa fulay 199 oo ka dhigan 74%.
Dhankoodana waxaanu waraysi la yeelanay mas-uuliyiintii degmooyinka ee kasoo qayb galay shirkani oo sheegay inuu shirkani shirarkii hore kaga duwan yahay isla xisaabtan iyo cadcadaan.
Annagoo ka kooban 11-kii degmo ee gobolka Faafan, qiimeyntii rubuca saddexaad ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo sidoo kale hadda waxaa ku jira arrimaha eegidda ama xaqiijinta dhinaca xuquuqlisaanka. Sida hadda ka muuqata, isbeddelku waxa uu wax weyn ka bedelay dhinacyadii horumarka, oo maadaama ay shacabka laftigiisa si looga qayb geliyo, si loogu talagalay, islamarkaana gashi looga dhigayo ra'yiga shacabka laga soo rey, islamarkaana qorshayaasha lagu darayo. Waxaa hadda iska cad muddada 6da bilooda ama 8da bilooda aan dhahda isbeddelka yimid in wax la taaban karo oo horumara lagu tallaabsay.
Waxaan maanta halkan kusoo bandhigaynaa lana qiimeynaynaa waxqabadkii 9kii bilood ee na soo dhaafay ayaan qiimeynaynaa. 2da bilood ee sanadka ka hadhan, insha Allahu tacaala, waxaa noo qorshaysan inaan wax tayale aan bulshadeeda u qabanno.
Isku soo wada duboo, qiimeyntan loo qabtay degmooyinka gobolka Faafan ee lagu eegaya 9kii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabihi ay qabteen ayaa maalmaha fooda nagu soo haysa kasii socon doona magaalada Jigjiga. Inshaar Maxamed Xasan, SRTV, magaalada Jigjiga.
Sidoo kale shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Liibaan ayaa qabsoomay, waxaana warbixin arrinta ku saabsan inoo soo diray wariyaheena Bashiir Cabaase.
Waxaa si rasmi ah uga qabsoomay xarunta gobolka Liibaan ee degmada Fiiltu shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubuca saddexaad sagaalkiisii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Liibaan lagu qiimeynayey ayaa waxaa ku qabsoomay madasha kulamada ee degmada Fiiltu, iyadoona layska qiimeynayay dhinacyadii adkaa, dhinacyadii jilicsanaa, wixii u qabsoomay iyo sidoo kale wixii aan u qabsoomin iyo weliba sababahay u qabsoomi waayeen. Ayaa waxaa ugu horreyntii shirkan qiimeynta warbixinta waxqabadka rubuca saddexaad ee degmooyinka lagu bilaabay degmada Fiiltu, waxaana la galay dhegeysiga warbixinta waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmada Fiiltu, waxayna halkaasi kusoo bandhigtay warbixintii 9kii bilood ee lasoo dhaafay, wixii u qabsoomay iyo sidoo kale wixii aan u qabsoomiyey, sababa ay u qabsoomi waayeen iyo weliba caqabadaha hor yaalay. Haddaba waxaa ugu horreyntii shirkani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Liibaan, Mudane Cabdishakuur Sheekh Aadan, isagoona ka warbixiyey ajendayaasha shirkan iyo weliba waxyaabaha lagu gol lahaa, waxaana hadaladiisii ka mid a.
Waxaa saaka noo bilaamayaa qiimeynteennii waxqabadkii 9kii bilood aan soo dhaafnay ee degmooyinku. Waxaan rajaynaynaa shaqooyin fara badan inaad ku jirteen. Qiimeynteennu waxay noqon doontaa dhinaca horumarka oo kale markaan ka hadlayno, adeeg bixinada, mashaariicaha sanadka la qabtay heerka ay marayaan, adeeg bixinada heerka ay marayaan, dhinaca waxbarashada oo kale ardaydii loo xutuurtay hadday jiraan, qaabkii xaaladda hadda ay ku sugan yihiin, dhinaca degmooyinka biyo la-aantu saameyntii ay ku yeelatay, dhinacaasna waxaanu qiimeyn doonaa.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga SRTV, xarunta gobolka Liibaan ee degmada Fiiltu.
Qodobada wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid a, waxaa dhaqdhaqaaq xoogan baryahan laga dareemayaa suuqa khudaarta magaalada Goday, sida warbixintan inoogu soo diray wariyaheena Cali Barkhad.
Suuqani wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn ee khudaarta ka soo go'da webiga Shabeelle la keeno, islamarkaasina bulshada magaaladani Goday ay ku tiirsan tahay. Suuqani ayaa inta badan waxaa ka ganacsada islamarkaasina shaqada ugu badan qabta haweenka. Hooyo Qudhe Cabdilaahi waa hooyada dhashay 9 ciyaalah, waxayna ka ganacsataa khudaarta kala duwan ee ay ka mid yihiin mooska iyo qaybaha kala duwan ee khudaarta. Waxayna ii sheegtay inay ku korisay 9 ciyaalah oo kii ugu horreeyey uu lixdhal yahay. Ilaa haddana weli waxay ka ganacsanaysaa khudaarta kala duwan. Waxaanan ku waraysannay booskeeda ay ku shaqayso. Hooyo Qudhi, muddada aad shaqaynaysa adoo si kooban uga sheekaynaya iyo noloshiinnu waxay ku tiirsan tahay.
Aniga muddadan shaqaynaya kolley hadda 22 sano way dhan tahay kow dheh. Noloshayda ma oga maanta hadda waxaan ka haysto oo maanta aan kala soo iswiisa ma jirto waka.
Dhibaatada ugu weyne inaga haysata dhinaca ganacsiga maxay tahay?
Waxaa noogu weyn waddadan soo marayno oon aan Goday ku imaanayno oo mooskayna ay wadda xumadii qabanay oo ma soo daadinayno masewa gaarigii asnaagajaba ilaa waddada xun waaye ee roobka asnugudo ah, waxayna aan soo beylahayna noogu weyn ana waddadaasaa noogu weyn dhibkeed.
Waxay nagu soo fool leh bishii Rabadaan ee barakaysneed. Khudaarta ugu badan ee soo go'da u diyaargarowga Rabadaantaasi maxay tahay?
Maxaa nagu soo foolla mooska, liinta, babaayga, intaasaa nagu soo foolan anaga iyo qajiga.
Mise ciyaala ayaa dhashay?
Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin 9 caruuran haystaa aan ku koriyay intaas. Wakaa tii ruuxii u weynayna waxaas haystaa 6 caruuras haystaa tii igu weyneed maanta.
Muddo dheer ayaad ka shaqaynaysaa filaya?
Muddo badan baan ka shaqaynoo hoyaa aniga.
Noloshaada laakiin wax way ka beddeshay?
Noloshayda wax ay ka beddeshay markii carruurta ku korsadaybo annaa ka noolaan waxan carruurtan iigu korooyso intaasaaba beddel ebo.
Hadda khudaartan aad aragtaan waxaa laga sheegay sida igu maqaalaha laga keenay magaalada Addis Ababa. Sababta maxay tahay iyadoo magaalada Goday uu webigii garamaro khudaar kala duwan oo webigani Shabeelle daafiisa ka soo gooda ayaa inta badan bulshada magaaladani Goday noloshooda ay ku tiirsan tahay. Hooyo Felis waxay ka mid tahay hooyooyinka ka ganacsada khudaarta, waxayna ii sheegtay inay khudaartani ka timid Addis Ababa. Maxaa sababay in webiga Shabeelle daafiisa laga beeran waayo tamaandhaxobow?
Waxaa sababay abaar awgeed oo dadkii xoolihii iyo carruurtii ay ku mashquulsan yihiin baa beerihii loo abuuran waayey. Marka wax tamaandhihii iyo wax qajihii iyo wax qudaar cagaaran oo nooga imaata male.
Waxay nooga imaataa Itoobiyada kaleeto haddaan nahay gobolka Shabeelle.
Waxay nagu soo foolle bishii Rabadaan ee barakaysnayd, dadkuna waxay u diyaar garoobayaan inay adeegyada khudaarta kala duwan sida qaraha, muuska, babayga intaba ay adeega webiga Shabeelle oo la filayo in ay beerahaas ka soo go'aan. Sanadkan ka waran, sidee ayay tahay u diyaargarowga bisha Rabadaan iyo khudaarta ka soo go'da webigan, khayraadka webiga?
Qudaarta maadaama ay bisha Rabadlaan ay maxay ahayd ay nagu soo fool leedahay, abaarna awgeedna ay noola soo bixi leedahay khayraadkii dalka annaga nooga soo go'ahayey, dadku maadaama ay u diyaargaroobeen Rabadlaanka, haddana waxoogow qudaartii abaartii iyo waxaa isku darmaday cudur ku jira. Marka waxay nooga imaataa un magaalada Addis Ababa, qajigoo kaleeto Jigjigu nooga imaadaa. Wax maxay ahayday tacaawurahoon ka haysano dadkana male, dadkiina wuu daalay, abaartii baa badatay, doog iyo diraacba waa maxay ahayday xoog maal baa la noqday. Marka hadda qudaarta aad aragto waxay nooga imaatay Addis Ababa.
Xafiisyada ay khuseysay xafiiska beeraha, waxaad u gudbin lahaydeen in cudurrada aad sheegtay khudaarta ku dhacay iyo abaarahaas sidai ay uga gaashaamin lahayn bulshadani Goday, dowladduna ay kaalinteeda uga qayb qaadan lahayd?
Waxaan xasuusin lahaa maadaama ay magaalada Goday magaalo weyn tahay inay wax nooga qabtaan oo ay nala arkaan dalagyada ba'ay ee macnaha lagu khasaaray ee qudaartii ay naga xumaatay, wax dawladahoo naga caawinaysana ayn lahayn.
Isku soo wada duubo, iyadoo guub ahaan iyo gebi ahaanba mandaqadani Geeska Afrika la dhowaan laga deeriyey inay abaaro ka dhici karaan, ayaa haddana waxaa gobolkani Goday ama degmadani Goday iyo magaaladani Goday laga dayrinayaa biyaha webiga Goday oo isdhimay, webiga Shabeelle oo isdhimay, taasoo sababtay in khudaar yaraan aan horey looga arag hadda ay soo food saarto. Cali Barkhad, telefishinka caalamiga SRTV, magaalada Goday.
Dhalinta samafalka ee Rabadaan ayaa 100 qoys oo danyarta magaalada Qabridahara guddoonsiiyey raashin, sida warkan inoogu soo diray weriye Cabdikhadar Ismaaciil.
Hay-adda dhalinyarada samafalka ee Rabadaan oo ka dhisan maamulka magaalada Qabridahar ayaa 100 qoys oo danyara ugu deeqday cunno isugu jirta bur, bariis, saliid iyo weliba timir si ay bisha barakeysan ee Rabadaanta ugu afuraan. Waxaana munaasabadii guddoonsiinta qoysaskaasi danyarta ah ee hay-adda dhalinyarada samafalka ee Rabadaan ay ugu deeqday ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka maamulka magaalada Qabridahar, culimaaudiin iyo waxgaradka maamulka magaalada Qabridahar. Waxaana ugu horreyn ka hadlay maayarka maamulka magaalada Qabridahar, Injineer Cabdirasaaq Cawiil, oo tilmaamay in hay-adda samafalka ee dhalinyarada Ramadaan ay tahay mid ku dayasho mudan, deeqdan ay kusoo beegantay xilli bisha barakeysan Rabadaanta loo diyaargaroobayo oo ay ka harsan tahay tiro 10 dhiman oo keliya.
Aad iyo aad baan dhalinyarta ugu mahad celinaynaa, iyagaa isxilqaamay, iyagaa magaalada ka qaalaama ka ururiyey. Wixii ay ururiyeen yarka ahaa qof walba ay wax yar ka qaadeen, wax weyn buu noqday. Hadda maanta raashinkan oo ka kooban shan qaybood, timir iyo saliid iyo bur iyo bariis iyo sonkor, ay u qaybinayaan 100 qoys oo laga soo xulay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Qabridahar. Shuruudda ay ku xulanayeen ay ahayd dadka inuu yahay dadka dad dabku ka dansan yahay oo dadka danyarta ah. Marka hadda waxay bilaabayaan qaybintii raashimadaas. Dadkiina waa kan hadda halkan hortanada tuban, raashinkiina waa kan muxuu ahaa na hor yaalla. Qoys walba iyo intuu qaadan lahaa waa la isu duldhigay. Dadaal badan bay runtii sameeyeen oo kudayasho mudan. Waxaana aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inaynan halkaas ku istaagin ee ay horey uga sii socdaan.
Sidoo kale Sheekh Ibraahim oo ka mid ah culimmada magaalada Qabridahar ayaa ka hadlay munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay in deeqdani la gaadhsiiyo qoysaskaasi danyarta.
Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaa weye Islaamka saasaa lagu yaqaanay, inuu qofkiisa taagta yar qaato oo qofkiisa miskiinka qaato oo agoonkiisa qaato, oo ay sababta loo qaadan hayna tahay waxaa weeye inamaa nudcimukum liwajhi illaah, Ilaahay darti. Kolkaad maanta wax u qabato ummadaada, Ilaahay baa wax kuu qabanaya subxana wa tacaala. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi, nabigu ilahi alayh salatu salaam. Inta aad ummadda wax u qabanayso unbuu Ilaahayna dantaada qabanaya.
Sidoo kale Cabdirasaaq Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhalinyarada samafalka Rabadaan, ayaa geestiisa hadalla dhaxalgala ka soo jeediyey.
Insha Allah hawshana mid aan hadda magaranaysaa aan joojinayna ma aha. Ramadaanta dhexdeeda aan wadi doonaa, bacda Ramadaan baan rabnaa iyada sidoo kale inaan sii wadno, inaan waxyaalaha kolba karaankanaga ama kusoo kordha magaalada inaan hay-ad ahaan annagoo Ramadaan Charity ah aan saa uga qayb qaadano.
Waa kuwan qaar ka mid a qoysaskii danyarta ee loogu talagalay inay hay-adda uga faa'iidayso, islamarkaasna sheegaya inay bisha barakaysan Ramadaanta ay kaga bixi doonaan.
Dadka noo gargaaray annagoo maskiinada ah ee noogu deeqay dhallinyarada magaalada Qabridahar iyo waxgaradkana siiyeyna, Ilaahayga weyne waaxidka ayaa nugu shukray, iyagana Ilaahayga weyne waaxidka wax khayr qaba Allaha siiyo.
Dhalinyaro kaleeto oo Waxaan u baahannahay ku dayata in dadka danyartaa iyo dadka masaakiinta oo dhan fikirka ay dhallinyaradu qaateen mid la mida wax qaata. Sidaa darteed waxaan leenahay dadkanagu dad badan oo iska baahan uu leeyahay, dadkaa baahanahana waxa ay Ilaahay bay wax ka sugayaan, dadkooda waxbartay iyo dhallinyaradana waxbay ka sugayaan. Marka waxaan doonaynaa dee dadaalka in lasii ballaariyo.
Hay-addan dhalinyarada samafalka ee Rabadaan ayaa ah mid lagu daydo, islamarkaasna hay-adaha kale islaamiga looga baahan yahay in bisha barakaysan ee Rabadaanta ay caawiyaan dadka danyarta. Cabdikhadar Ismaaciil, SRTV, magaalada Qabridahar ee gobolkaasi Qoraxay.
Hagaaga daawadayaal, intaa waxaa inooga eg warkii oo aad kala socoteen telefishinka SRTV. Intii nala socotay waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaynu wakti kale hawada ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtiigala qayb qaadatay dhammaantanna waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.